Hagaag daawadayaasha qiimaha leh, qaybtan qaybta saddexaad waa falanqayntii wararka caalamka dhinaca diblomaasiyadda. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo waxaa isku cuno duuban Facebook iyo Twitter. Arrintu waxay ka tafantay kadib markii wiilka uu dhalay Biden ee la yidhaahdo Hunter Biden, oo ay daba socdaan xubnaha Jamhuurigu oo dimuqraadiyiinta ay ku xumeynayaan, ay sheegeen in laga helay waraaqo uu daabacay wargeyska la yidhaahdo The New York Post. New York Post oo ah wargeys markaasi u janjeera dhinaca midigta, halka New York Times maaha, waa New York Post. Waxaana la sheegay in barta loo yaqaano tiimka Trump ee uu ku leeyahay Twitterka lasoo dhigay emailadaasi. Barta Twitterka ayaa ku dhawaaqday in uu jebiyey shuruucda dhinaca waxa lagu sifeeyey ilaalinta xogta gaarka ah iyo in aan la soo gelin barta Twitterka waxyaalo si sharci darraa loo soo qaatay. Iimaylo lasoo jabsaday waxay gelayaan shuruucda dhinaca hackinga waxa loo yaqaano ama dhaca iyo boobka ayaa layidhi. Sidaa daraaddeedna waxa aanu dhammeynay arrintaasi. Twitterku waxa uu yidhi waxaanu sii wadi doonaa inaanu ka hortagno arrimahaas. Barta Facebook ayaa sidoo kale iyaduna ka saartay dhammaan iimeyladii. Waxaa sidoo kale la xayiray madaxa guud ee warfaafinta dalka Mareykanka Kayleigh McEnany ciwaankeeda ay ku leedahay barta Twitterka, kadib marka iyaduna iimayladaasi ay soo gelisay. Trump ayaa sheegay in uu ka dacwee doono maxkamadaha dalka Mareykanka oo uu sheegi doono in cunaqabatayn lagu sameynayo warbaahinta xorta. Dhanka kalena, aqalka sanadka ayaa darbaba qabanqaabinaya in ay u yeedhaan ama ay soo horfadhiisiyaan ninka ugu sarreeya Twitterka si ay su'aalo u weydiiyaan, maadaama ay u helinayaan madaxweynaha. Madaxweynaha dalka Azerbaijan Ilham Aliyevna waxa uu isaguna sheegay in uu Azerbaijan haddii ay laga doonayo inay xabadda joojiso, Armenia ay iskaga baxdo ayuu yiri gobolka la yiraahdo Karabakh. Wuxuu yidhi haddii Armenia lagu qanci karo inay joojiso haysashadeeda, annagana waxaanu ka wada hadli karnaa nabadgelyo isla markaba. Taasina waxay dhacaysaa keliya marka ay Armenia ay dhulka Azerbaijan ay ka baxdo. Haddii kale siqitaanka iyo socodka ciidanka iyaga ee guusha way sii socon doonaa, ayuu u sheegay NTV isagoo ka hadlayay ama National TV. Wuxuu sheegay in ay gobolka Karabakh ay dib u qaadan doonaan awood haddii ay nabad doonayaan ay iska soo wareejiyaan, kadibna ay ka cararaan. Dhanka kalena, waxaa madaxweynaha dalka Turkiga isaguna uu ku dhawaaqay in doorashada dalkaasi ka qabsoomaysa 2023da bisha Juun lagu wado inay sideedii u dhacdo, kadib markii ururada mucaaradka dhawaanaha oo dhan ay dalbanayeen doorasho waqtigeeda laga soo hormariyey. Waxaana isagoo khudbad jeedinaya uu sheegay inaan hal maalin laga soo hormari doonin xilliga loo qoondeeyay doorashada Juun 2023. Sidaas waxaa dalbaday ururada mucaaradka qaarkood. Kamaal Kılıçdaroğlu ayaa waxa uu sheegay dhowaan madaxa guud ee ururka loo yaqaan Republican People's Party in ay doonayeen doorashada xilligeeda laga soo hormariyo, iyagoo ka dalbaday ururka gacansaarka laleh ururka madaxweynaha dalka Turkiga ee loo yaqaano The Nationalist Movement Party, oo isagoo cilaaqaad la leh ururka The AK Party ama Development and Justice and Development Party, ururka cadaaladda iyo horumarinta, in ay ku taageeraan qorshahaasi, laakiin way diideen, waxayna ku tilmaameen hadal aan macno lahayn in doorashada xilligeedii laga soo hormariyo ay yidhahdeen. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo isaguna hadeerta war soo saaray waxa uu sheegay inuu ogol yahay in lacagtii uu kordhiyo dhinaca ay isku haysteen isaga iyo Nancy Pelosi. Wuxuuna sheegay in lacagtii 1.8 trilyanka ahayd uu ogol yahay inuu kor uga kaco, kadib markii ay sheegtay Nancy Pelosi inaysan 2 trilyan aysan hoos uga degaynin. Wuxuu sheegay in ay haweeneydu uu ka doonayay inay lacagta dadka siiso. Xogihiisa maaliyadda ayuu faray inuu ka shaqeeyo inuu dedejiyo in la sameeyo waxa ay doonayso Nancy Pelosi. Steven Mnuchin ayaa sheegay in maamulku dedeji doono in lacagta dadka la gaarsiiyo. Hogaamiyaha aqlabiyadda badan Mitch McConnell ayaa gorsii horeysa sheegay in lacagta dadka lagu daabuli doono. Qaybta saddexaad daawashana qiimaha leh, kusoo dhawaada falanqaynta. Daawadayaal, qaybtan waa qaybta saddexaad daawadayaashana qiimaha leh ee wararka wacalaha dhinaca dunaasiyada gaanka gaandunida oo dhan. Daawadayaal, waxaan rabaa inaan qaybtana ku fiirino arrintan soo cusboonaatay ee Greece. Turkigu uu soo cusboonaysiiyey ma siyaasad xumaa iyadoo cilad badan ay jirto? Ma siyaasad xumaa la odhan karaa? Waayo hadda culays badan baa Turkiga haysta baa lays odhan karaa, sida inagu aynu fahmi karno. Ilaa aad baaritaan xooggan oo maaragtay aad ilaa salka aad samayso ama aad waqti gelisona, waxaad markaa ogaa doontaa in arrintu sida uu Turkigu u wado ay ku talagal iyo arrin la weelayey, wax la iska weydiiyo oo laga tashaday ay tahay, arrin uun anaa iska eriya aysan ahayn. Tusaale ahaan, hadda Turkiga waynu ognahay culays ayaa wuxuu ka haystay xaggan dabcan dalkan Azerbaijan iyo siyaasadda ay ciyaarayaan dalalka reer Yurub. Anigii barnaamijkii labaad aad ku daawateen inay wax isku dayaan ay u suurtageli weyday. Waa tii dhowaan gashanburta NATO labada dal isdhex taagtay ciidan, waatay uu kala dhex dhigtay badda labada dal si aysan xabadda afka uga haadin. Diyaaradihii iyo hubkii qulqulayay waa tii badda laga saaray. Maxaa soo celiyey arrintan? Waxaa soo celiyey laba arrimood. Waata koobaadee, madaxweynaha dalka Masar Cabdulfataax Al Siisi ayaa waxa uu saxeexay shindiya sharciyeed wuxuu ku sheegay oo ah heshiiskii ay dhex maray dalalka Masar iyo dalka Greece ee ahaa waxdaynta badda iyo weliba in ay ku heshiiyeen badda oo Turkiga meesha laga tuuray. Taasi Turkigu wuu ka cadhooday. Waxaa kaloo jiray in ay jireen wadwadiiqooyin iyo wadwadooyin malimihii ugu dambeeyey u dhexeeyay labadan dal ee caalam islaami ee ugu tutudharoon dhinaca militariga iyaguna.
Masar iyo dalka Turki. Maxaa markaa taana ku dhacay? Taana kulle waxay u egtahay mid aan si wacan u taabagelin ama ilaa xad aan soo dhawaanin, waana laga yaabaa inay weli sida u socoto, laakiin kala bood ilaa hadda maynaa maqal inay kulamadii burbureen. Laakiin awalba ilaa heer sirdoon buu ahaa, ma gaadhin heer wasiir, heer diblomaasiyadeed ma gaadhin. Laakiin dee sirdoonnada ayaa soo dhisa. Labada sarkaal ee sirdoonnadu waa nimanka dalalkooda u jaangooya arrimaha, waayo labada dal markay socolaadsadaan wax isku qabtaan, waxaa laga soo bilaabaa dhinaca amniga iyo sirdoonka. Markaynu dowladnimada baranno, insha Allah baad ogaa doontaan sirdoonka awoodda uu leeyahay ama madaxa qaranka sirdoonka u qaabilsan. Madaxa qaranka sirdoonku wuxuu ka hadlayaa oo ugu daran waa amniga dalka. Labada dal horta marka horeysa waa inay arrimaha amniga wax iskaga ogaadaan. Markaad amniga dalkan markaad ogaato inaad ka ammaan helayso, ayaad horumarkii iyo nabad iyo waxyaalihii kale iyo cilaaqaadkii iyo ganacsigii iyo siyaasaddii iyo safaarad soo celintii iyo diyaarada fuulkii iyo becsharadii kale oo dhan kala hadli kartaa. Waa nidaamka dawliga ah jaranjarooyinka uu maro. Marka nimankan waxay intaas way ka wada hadlayaan iyaguna, laakiin marka hore maxay ka wada hadlayaan? Waxyaalaha waaweyn ee ka mid tahay ururo wadamada kala degan oo laga yaabo arrimaha heshiisyada militariga, dhaqdhaqaaqyada militariga, tusaale ahaan sida tan Greeceku iyo u dhaxaysa Masar oo kale, dhoola tuskan badda madow hadeerta ka dhacay Ruushka iyo Masar. Maxay arrintaas oo dhan muujinaysaa? Waxay muujinaysaa in Masar ay doonayso badda madow inay galaangal u yeelato iyaduna. Haddaba arrintan soo celintan waa cadaadis uu Turkigu u isticmaalayo dowladaha reer Yurub. Wuxuu kaloo Turkigu uu doonayaa inuu meel ku ogaado, fashiliyo Maraykanka oo markii hore yidhi annagu waxaan nahnay dhexdhexaad, laakiinse dhowaan markab dagaal u diray jasiiradaha Crete la yiraahdo ee dalkaasi Greece, oo uu sheegay inay halkaasi u ruqaansadeen si ay uga qayb qaataan, ayuu yidhi, dhoolatus halkaas ka dhaca iyo amniga dalka Greega ka qayb qaataan. Maraykanku wuxuu kaloo statementigii ugu dambeeyay soo saaray uu sheegay in markabkii dib 11-kii bisha ku dhaqaaqay ama dib haddana ugu maaragtay ugu u ruqaansaday badda Mediterraneanka qaybteeda bari iyo saliid qodinta Oruç la yiraahdo, markabkan keebalada weyn jiiday, diyaaraduhuna ay dusha kala socdaan, sidoo kale dheega dheega ugu hayaan markaasi maraakiib dagaal iyo doonyo dheereeya oo hubaysan oo hubka lidka diyaaraduhu ay ku xidhan yihiin, ku rakiban yihiin. Waxa ay ka dhigneed mid markaasi labada dal muujisay inay arrintaa ku kala duwan yihiin. Maraykanka, gaar ahaan madaxweynuhu Maraykanka Donald Trump, wuxuu sheegaya isagu in arrintaa dhexdhexaad ka yahay, laakiin xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Mr Pompeo ayaa waxa uu ducducay siyaasad odhanaysa in aynu labada dal maadaama ay kala turroon yihiin aynu cilaaqaad wanaagsan aynu xoojino cilaaqaadka dalka Greece. Sidoo kalena Qubrusta dhinaca Greece koonfurta ayuu heshiis dhinaca rasaasiinta ah ay u fasaxeen, gaar ahaan rasaasta yaryar iyo waxa loo yaqaano saanada. Waxaana jiray inay Maraykanku uu dib ula noqday cunaqabatayn labada jasiiradoodba uu saaray toddobaatanaadkii, oo uu yidhi annagu maadaama labada dal bay gaashaanbuurta NATO ku wada jiraan midna waxba sii mayno, gaar ahaan labada jasiiradood. Labada dalla mid walba hubkaanu ka iibino ilag baanu ka iibinaa. Tusaale ahaan diyaaradaha F-16 la yidhahda ee Turkigu haysto, Greecena way haysataa. Taa waxaa sii dheer oo iyadana meesha aan ka maqnayn oo meesha ku jirta in arrinta loo yaqaano ka wada hadalka iyo ka wada xaajoodka baaritaanka baa jiray. 61, 60 goor baa laga kulmay oo Turkigu uu kala hadlay Greece iyo dalal dhexdhexaadiyaala oo Yurub ay ugu turturoon tahay in loo ogolaado oo la isla waafaqo in marka Maraykanku uu Turkigu yidhaahdo waxaan baaranayaa saliid baan eega ka baaraya, inaan dee dhiigga la isku karin iyo sokorta ee loo ogolaado inay iyaguba xuquuqdooda samaystaan, maadaama Greeguba uu qalabkii dhinaca baaritaanka iyo maraakiibtiisii oo dhan isagoo soo dhex maraya Qubrus uu ogolaaday. Taasi waxay dhalisay marka in heshiis laga gaari waayey kii haddeerta Istanbul ku qabsoomi lahaa. Greece shuruud bay ku xidhay, waxay yidhahdeen ilaa inta maraakiibta laga saaraya halkaas yeeli mayno. Markaan soo koobo ujeedkan, Turkigu wuxuu ogaaday in maalmihii dhaweytay xasaradu ay aad u darsatay, ay wax soo dhawaadeen, wax la ogolaaday. Haddeerta markii xasaradii hoos u dhacday haddana wuxuu ogaaday in dib loo kala jiray oo reer galbeedkii oo sanka saaraya ay dib markaasi u faaganayaan. Marka wuxuu leeyahay qayla gar dhaweysa, qaylo ayaa gar dhaweysa. Dib buuna markaa arrintiisa u amaamuday ama dib buu abaabulay, wayna sii socon doontaa ilaa Turkigu loo ogolaado ama uu xaqiijiyo markaasi xuquuqda badda Mediterranean. Badda Mediterranean marka la eego, isku dhawaad 3000 oo mayl, 3000 oo kilomitir ayuu sheeganayaa Turkigu. Turkigu wuxuu leeyahay badda Mediterranean qaybteeda bari annagaa ugu dheer, qaybteeda waqooyina waxa ay galbeedna waxaan u ogolahay Libya. Dalalkan kale oo dhan koota koota yar iyo in yaroo maaragtay aan ka badnayn 24 nautical mile, milekan badda lagu cabiro ee ka dheer kan milekan caadiga ah, normal mileka ka dheer ayaan u ogola ayuu leeyahay. Laakiin annaga markay dheer noqoto annaga uga dheer ayuu leeyahay. Sidee annaga markaa naloo odhan karaa ma baadhan kartaan? Sideese waqooyiga Qubrus loo odhan karaa ma baadhan kartaan, bedelkii koonfurta Qubrus oo dhinaca Greece raacsan loo xadhkii laga gooyo la yidhi saa doontaan u baadha ama maaragtay u mushaaxa badda? Taasi waxa ay ku noqotay marka waxaan u cuntamaynin Waxaan cuntamaynasan liqi karaynin ayay ku noqotay dalka Turkiga. Marka markaynu fiirino, maaragtay, the worst scenario dhinaca laga eego, waxaa ugu daran meesha ka dhici kara, meesha waxaa ka dhici kara dagaal baa ugu darnaa kara. Nooce ayuu dagaalkaas noqon karaa? Marka waxa uu noqon karaa dagaal horta badda ka dhaca oo maraakiibtu had israsaaseeyaan, waayo de maraakiib cadow isku ah oo isku cilcunsan, haddii mid kaliya uu dantaansi sameeyo ama xoogaa xabad ay si uun u dhacdo, maaragtay, waxay dhici kartaa inuu dagaal markaasi si fudud u dhaco. Marka waxaa isweydiin leh, marka dagaalkaas intee buu sii socon karayaa, ma sii baahi karaya? Waxay u egtay inuu ka duwanaa karo dagaalkan Greece iyo Turkigu kan haddeerto Azerbaijan iyo dalka la Armenia. Muxuu ka duwanaa karaa? Labada dal waxay muhiim u yihiin amniga Yurub bay muhiim u yihiin. Haddii dagaalku qoladu ku xumaado, haddana uguma jirto Yurub. Horta reer Yurub way ku dadaalayaan inuusan dagaal dhicin, laakiin reer Yurub waa kuwey ayagiiba 10 10 weji leh. Dalalka Ingiriiska iyo dalka la Jarmalka, weliba Jarmalka ha kusii darnaado, in meesha dagaal ka dhaco inuusan rabin way ka go'anta, waayo Jarmalku ma rabo inuu meel xun isdhigo. Jarmalku dhinaca soo jireenka siyaasadda weligood waxay isku siyaasadda ahaa jireen Turkiga. Marka dhinaca laga eego dhinaca de mabaadi'da iyo caqiidada iyo hadeerta meesha uu joogana, de Greece bay isku dhow yihiin. Laakiin dalka Ingiriiska isaga laftiisu hadeerta Yurub buu ka go'ay ammaanka Yurub, laakiinse macnaheedii maaha waa ka maaranay, dan weyn baa kaga jirta dunida oo dhanna. De dagaal iyo nabadgelyo darro dan uguma jirto. Balse dalka Faransiiska oo isagu hadeerta la sheegay in assetka kaliya, resourceka kaliya hadda ay haystaanba wuxuu noqday, khayraad kaliya hadda haystaan waa hub. Hubkaas ayagu waxay u arkaanba faa'iido iyo opportunity. Haddana saas oo ay tahay, waxayba muujiyeen, mayba qarsanba iyagu inay Greece taageersan yihiin. Diyaarado oo Rafale bay usoo direen. Labadii Rafaleka ay usoo direen ay yidhahdeen haydu waardiyeeyeen. Waxayba u dhashay dhowr iyo toban diyaarood in laga dalbado iyo dhowr markab oo lacag gaadhaysa 300-400 milyan. Dalka kaliya ka faa'iiday haddar waaba ayaga meesha. Marka ayagu haddar waxaad moodaa inay xasaradaha ka macaashayaan. Madaxweyne Macron waxaa lagu canaantaa inuu yahay nin dhalinyaro ah oo runtii siyaasadda kusoo booday, kadibna siyaasaddii ku dhex wareeray. Mar wuxuu ka dagaalamay Libya, waa laga soo buriyey ama waa lagaga turturroonaaday. Haddana wuxuu isku qaaday meesha la yidhahdo dalalkan galbeedka Africa. Waa tanoo waa la isku jiq oo kooxihii halkaas ka dagaalamayay iyo ciidankiisii waa maaragtay isku jiq. Dalalkii xitaa uu lahaa dimuqraadiyad iyo doorasha ka dhacday, military baa qabsaday qaarkood, dalka Maali oo kale. Dhinaca fashil xoogan baa kasoo fuulay. Cadaadis ayaa gudaha ka haysto niman la yidhaahdo maaragtay Yellow Vest, Yellow Vest, niman la yidhaahdo jaakado maaragtay jaallaa gashan ayaa ku kacsan oo aaminsan in uu dalka si xun maamulayo, gaar ahaan dhinaca mushaaraadka iyo waxa loo yaqaano duqoynimada lacagta la qaato xilliga howlgabnimada iyo waxyaala noocaas la isku haystaa. Waxaa kaloo jira in ay nasiib darrooyinka kale haystaa ay yihiin in uu dagaal la galay dadka wadanka kula dhaqan ee Faransiiska ee Muslimiinta, oo uusan keliya ahayn. Markii dambena uu baahiyey hadalkiisii oo ilaa diinta Islaamka, maaha dadka, diinta Islaamka uu aflagaadeeyey oo dagaal iyo weerar qaawan uu kusoo qaaday, taasoo muujisay yacni in sida uu rukiga u yahay, maaragtay, uusan u fahansanayn in maaragtay runtii waxaanu ka hadlayaa ay tahay wuxuusan garanaynin oo jahli iyo isugu iyo cunfi isugu darsamay. Marka wax uun lagu safee karo safiihnimo buu galay. Yacni qof maaragtay bini aadan ah oo iskuul tegay oo wax garanaya, hogaamiye dal sheeganaya oo dad dhan oo gaaraya maaragtay 2 bilyan oo qof gaaraya waxay aaminsanaayeen weeraraya, oo ku dhow 2 bilyan oo qof waxay aaminsanaayeen weeraraya, waa qof maaragtay ama yacni safiihnimadu ay madax martay. Qofka safiiha waxa Carabtu u taqaana waa qofka maaragtay caqlina aan lahayn oo maaragtay caqlina aan lahayn, yacni fudaydkiisuna uu yahay mid xad dhaafa. Waayo qofka hadduu fudud yahay oo caqli leeyahay ama cilmi leeyahay, dee kaasuu isku celinaya. Laakiin haddii fudayd waali ah iyo maaragtay sheegay caqli darro iyo cilmi yaraan ay isugu darsanto, dee waa qof maaragtay wuxuu noqonayaa maaragtay duflaal. Marka duflaalnimada noocaas oo kale ah ayuu hadeerto maaragtay sameynayaa. Taa ayaana la gashay inuu dalalka waaweyn ee gaashaanbuurta NATO ku jiro uu markaasi uu runtii maaragtay isku hubeeyo. Xataa hadeerto waxaa laleeyahay mabaadi ahaan siyaasaddu way ka waalanta. Gaashaanbuurta NATO hadda kahor wuxuu ku tilmaamay inay masqaxiyan u dhimatay. Waxay leeyihiin gaashaanbuurta NATO wuu weeraray oo masqaxiyan inay u dhimatay buu sheegay. Cilaaqaadka isaga iyo Maraykanku ma wanaagsana. Dagaaladii dadbanaa iyo proxy warkii uu adduunka ka qayb qaatay uu kusoo fashilmay. Siyaasadii kale ee dalalka ahaa ee fardi fardi inuu la hagayso uu ku fashilmay. Dunidii kale ee caalamu islaami oo kale ayuu weerar noocaasa ku haya. Marka alcumuum dagaalkaas wuxuu noqon karaa mid markaasi suuragalnimadiisu ay hadeerto ay badnaan karto. Waxaana leeyahay hadeerto ku noqotaanka maraakiibta waxbaare ee Turkiga ku noqdeen badda way ka khatar badantay tii hore. Intaasaan ku joojinaya daawashana qiimaha leh. Tan iyo inta soo arki doona maanaala falaqaynta faaqidaada waa xaggeena. Nabadgelyo.